Waxaanu bilownay wejigii labaad ee shirka, sidaan hore u sheegay, oo maalmahanba noo socday. Maanta shirkaygii runtii waxaanu ku qiimeynay xaaladda uu dalku marayo dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, arrimaha doorashooyinka. Waxaa runtii noo caddaatay ama muuqatay in dalka runtii xaalad adag uu ku jiro. Amnigii in aynu ogsoonnahay maalmahan ugu dambeeyey in qaraxii ay dhaceen, tarad badan in ay jirto. Waxaa kaloo aynu ogsoonnahay in runtii hadda Maraykanku uu soo saaray ciidamada Maraykanku inay dalka ka baxaan, taasoon isleeyahay siyaasadda xumada dowladda waa qeyb ka mid a, waxaana sii kordhin doontaa xaaladda amni ee runtii dalku ku jiro ayaa ay maxay ay sii kordhin doontaa, ay khalkhalka ay kusii kordhin doontaa. Waxaynu ognahay mandate-ka ciidamada AMISOM oo waktigiisu uu dhow yahay iyo roolkii iyo muxuu ahaa doorkii looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya runtii inay qaadato oo aanay qorshe cad ka lahayn. Waxaynu arkaynaa iyadoo oo ay qas iyo khalkhal iyo buuq uu ka jiro stateska ama dowlad goboleedyada oo aanay ka madhnayn dowladdu runtii inay faragelin taban ay ku hayso. Xaaladda hadda ka soo korodhay gobolka Hiiraan oo dadka walaalaha ah annagoo ugu baaqaynaa in nabadgelyo iyo xasilooni iyo isfaham ay ku dhammaato arrintaas lagu dhammeeyo, haddana ay keeni karto in ay doorashada runtii ay dib u dhacdo. Waxaananu ka soo saari doonaa runtii arrintaas bayaan ama baaq ayaanu ka soo saari doonaa xaaladda ka taagan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaynu ognahay in hore aanu uga sheekeynay nu uga hadalnay gobolka Gedo iyo stateka Jubbaland arrintiisa. Waxaa kaloo socda oo iyadoo xaaladda adag ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni uu dalku ku jiro, waxaynu ka warqabnaa inay dowladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto bolokiskii ama ceelashii saliidda oo muddo runtii hawshaasi ee laga shaqaynayey, process dowladda uu socday in deyn cafin la sameeyo, in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo. Laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhaweed la magacaabay ee xukuumaddii caretakerka ahayd oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn, iyadoo xukuumaddii rasmigaada aanay dalka jirin guddi la magacaabo. Guddidaasi maanta inay anbabaxday inay xaraashto ama ay dilaasho blockiska noocaas oo kale ah. Arrintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement. Waxaa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo, taasina wax qarsoon ma aha. Waxaa runtii shirkayaga aanu gebagabadii aanu magacawnay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin. Taana markaa runtii guddida maanta ayaanu iyadana aanu samaynay. Waxaanu rajaynaynaa in iyaguna ay shaqadaasi ay runtii si hufan ay ula socon doonaan oo ay u kor joogtayn doonaan arrimahaasi aanu doonayno in la qabto ama la sameeyo. Guud ahaan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo in la abuuro xaalad aan dalkan runtii la mahadin oo aan doorasho saxa la qabanin, oo ilaa hadda go'aamadii iyo arrimihii aanu soo saarnay wax jawaaba runtii aanay dowladdu ka bixin, oo aad mooddo inay rabto dowladdu inay hore ugu socoto qorshaheedii iyo balaankeedii ahaa inay iyadu ay doorashada runtii siday rabta ay u dhacdo, ay u maamulato. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno oo aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqno, dalkan waxaa mar walba caado ah 4-tii sano in doorasho la qabto. Taasaan u taagannahay. Waxaan anagu u taagannahay in dalkan doorasho nabadgelyo ah oo amniya oo wanaagsan oo wada ogolo dadku heshiis ay ku yihiin runtii inay timaado. Waxaanu ka rajaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas inay runtii si ay taban si togan u eegaan oo positive ah, arrintaana ay runtii nagala.